Puntland doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Dadka hurdaaya ay ku dhegan doorasho iyo qof iyo coda, nin jeclaysi ahaaya naftoodaa aaminsan inuu warkaas been yahay. Waa indha sarcaad, waa oorkacsi, waa been. Madaxweyne Deni hadduu kow sharaftiisa ilaali waayo, sumcaddiisa madaxweynenimo uu ilaali waayo, danta dadka iyo dalka iyo nabadda iyo xasilownida reer Puntland ou eygi waayo, u tanaasuli waayo, talada isimada la diido, talada isimada la garab maro, cuqaasha warkooda la diido, madaxweynuhu warqadda oo soo saaray shirgudoonka isimada kadib oo ku adkaysto oo yidhaahda dalka anaa madaxweyne ka ah, sax waaye, dalka adigaa madaxweyne ka ah, laakiin madaxweyne doorashaa ku imaatay. 8-dii Janawari ayaa doorashadu dhacday. Waa inay 8-dii bishii maalinkii lagu doortay saacaddii aada hoolka gashay waa inay musharaxiinta kursiga u dartamayo waa inay hoolka galaan. Jaamac Cali iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa hadda ka hor isqabteen. Waxaa isimadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii isimada Puntland u hoggaamsamay oo yidhi gacantayda waad qaban kartaan madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Cali Jaamac Calina wuu ka diiday. Meeshay ku dambaysana waa la garanayay. Waa ogsoon tihiin Boosaaso horaa loogu dagaalamay. Madaxweyne Deniyow, wax walba way qoran yihiin. 5 sano ayaa dalka madaxweyne ka Ilaahay kaaga dhigay. Waxaa kuu horsan 2 bilood iyo 8 maalmood miya. Ummadda u danay, taariikh ifaysa ka tag, taariikhdana akhri. Dadka iisoo qoraya Shabeellada Dhexe dadka cawaantahay isku cunaaya wax ka qabo, wixii aan ka qaban karay waa ka qabtay, idinkaan igaga markhaatiya. Waan hadlay si ayna mujaamalo iyo inaan cid raaligeliyo iyo inaan koox raaligeliyo ka baxsan oo run ah oo xaqiiq ah ayaan uga hadlay, idinkaan igaga markhaatiya. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah yaa mahad leh bulsho muslima oo afkaar iyo mawaadiin rumaysan naga dhigay. Waxaan u mahad celinayaa inta ku fikirayso talada Alleh inay si buuxdo oo dhammaystiran u qaadato, dariiqii Nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxdo inay u maraan, midig iyo bidixaan kaga weecanaynin, talada Alle inay adduun iyo aakhira ku badbaadaan jecel ayaan salaamayaa, gaar ahaan dadka tabintayda ku xiran. Waxaan rabaa inaan codkayga iyo dadka tabintayda ku xiran oo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gobollada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed nabadda iyo xasiloonnida la jecel inaan codkayna ku biirino nabadda iyo xasiloonnida iyo badqabka iyo amniga maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Maalmahan Oktoobar dhammaadkeydii ilaa iyo shalay oo bisha Nofembar ay 1 ahayd, waxaa halkaa ku kulmay oo shir ugu socday dadka go'aanka iyo masiirka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland xaqa u leh. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, saxafiyiinta, dadka baraha bulshada wax ku qoro, dadka xiriirka baraha bulshada si dhow ugula socdo ay ka warhayaan, go'aamo ayay soo saareen. Waxay ka eegeen dhan walbay ka eegeen deegaanada caasimadda Garoowe, guud ahaan badqabka qabaa'ilka reer Puntland iyo dadka shacabka ay degan gobolladaas dantooda iyo nabaddooda iyo masaalixdooda ayay ka eegeen. Go'aamo anigu Sheekh Shantaay ahaan aan ku farxay oo aan alxamdu lilaahi aan idhi ayaa ka soo baxay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxuu kahdo markay uu la kulmo amba ay musiiba ay ku dhacdo ehelkiisa Ama asxaabtiisa waxaa ka sugan alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wax uu ku farxo markuu la kulmo ama saxaabadiisii looga sheego ama muslimiinta guushooda amba qof yahuudiya ama nasaariyo islaamnimada qaatane, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiriyey: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Madaxweyne Deni, anigoo walaalkaa ah oo waayeel ah oo daaciya oo reer Puntland ay xaq gaara ay ku leeyihiin, oo xilli adag oo koonfurta magaalada Muqdisho qabaa'il laysku ugaarsanayey, isbaaradu taaka taaka ay u tiilay, wixii ka dambeeyene fidno ka weyn ay ka dhacday 2005-tii ilaa 2012-kii ayaan ku noolaa Puntland, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Dad lagu dhex noolaa karo, martida soora, martida aan dulmin, martida aan ku xadgudbin waaye shacabka reer Puntland oo dhammaan guud ahaan. Madaxweyne, waxaan codsanayaa danta dadka iyo dadka iyo dalka iyo sharaftaada inaad u turto, inaad u hoggaamsanaato isimada go'aamadii ay soo saareen iyo shirguddoonka isimada oo ugu weyn yahay boqorka Soomaaliyeed ama boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo anigu aan ku aqaano nin dhoorsoon, cibaado badan, alla ka cabsi badan, qur'aan akhris badan. Walaa uzakii cala Allaahi axad. Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa asagaa iga yaqaano, asagaa nooga aqoon badan. Allahu rabbulcaalamiin cidna uma ammaanayno. Laba qodob, saxafiyiinta iyo dadka baraha bulshada wax ku gudbiyaan dhahaya, haddaad maanta eegtaan nin jeclaysi iyo musharax hible ayaan calmaday ama musharax hiblaa rabaa inuu joogo, ay dantiina guud aad eegi weysaan, dhibaataan igu dhacayso. Waad ogsoon tihiin caasimadda horaa loogu dagaalamay, waa ogsoon tihiin Boosaaso horaa loogu dagaalamay. Aniga cid gaara waayeel uma ihi, cid gaara shiikh uma ihi, cid gaara daaci uma ihi. Waxaan ahay nin daaciya. Masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii aan wax ku biiri karo talo wanaagsan xaqan u leh. Dadka iisoo qoraya Shabeellada Dhexe dadka cawaan tahay isku cunaaya wax ka qabo, wixii aan ka qaban karay waa ka qabtay, idinkaan igaga markhaatiya. Waan hadlay si ayna mujaamalo iyo inaan cid raaligeliyo iyo inaan koox raaligeliyo ka baxsan oo run ah oo xaqiiq ah ayaan uga hadlay, idinkaan igaga markhaatiya. Maanta taariikhda buug iyo qalin soo qaata, iga qora. Madaxweyne Deni hadduu kow sharaftiisa ilaali waayo, sumcaddiisa madaxweynenimo uu ilaali waayo, danta dadka iyo dalka iyo nabadda iyo xasilownida reer Puntland ou eygi waayo, u tanaasuli waayo, awaamirta iyo masiirka iyo isimada reer Puntland oo u daneeyey reer Puntland guud ahaan iyo caasimadda iyo badqabka iyo nabadda ay haystaan shacabka reer Puntland, dhibaataa dhacaysa. Aniga iga qora, aniga iga qora. Puntland doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Indhaha kala fura. Dadka hurdaaya ay ku dhegan doorasho iyo qof iyo coda, nin jeclaysi ahaaya.
Naftoodaa aaminsan inuu warkaas been yahay. Waa indhasarcaad, waa orkacsi, waa been. Hala joojiyo. Reer Puntlandow, saaxiibadiina dhow iyo kuwa siyaasad ahaan aad iska soo hor jeedaan, cadowgiinu yuu farxin. Meeshaas haddii madaxweynuhu uu ka baaqsa waayo oo isimada iyo culumaa udiinka uu ka mid yahay Qorane, haddaana loo hoggaamsamin ee aan laysku run sheegin, ee aan madaxweynaha gacanta la qaban, ee aan la dhihin kaa aqbali mayno, kaa aqbali mayno, maya, maya, haddaan la dhihin, duxan barqacadaa qaxaysin, barqacad. Haddii talada isimada la diido, talada isimada la garab maro, cuqaasha warkooda la diido, madaxweynuhu warqadda oo soo saaray shirguddoonka isimada kadib oo ku adkaysto oo yidhaahda dalka anaa madaxweyne ka ah, sax waaye, dalka adigaa madaxweyne ka ah, laakiin madaxweyne doorashaa ku imaaday. Doorashada aad ku timidina maxay ahayd? 66 xildhibaan ay soo xulayaan ka imaanay ay ka imaa ay ka 66 xildhibaan oo ka imaanaya isimada iyo waxgaradka reer Puntland ayaa ku doortay. Waa inaad aqbashaa, waa inaad aqbashaa. 8-dii Janawari ayaa doorashadu dhacday. Waa inay 8-dii bishii maalinkii lagu doortay saacaddii aad hoolka gashay, waa inay musharaxiinta kursiga u dartamayo waa inay hoolka galaan. Waxaan Allahni weydiinayaa, aniga walaalkiinaan ahay, xaq baad igu leedihiin, nabaddiinaan jeclahay, Soomaalida inta soo hartana waan iga jeclahay. Dadka aan wax garan oo yacni wiil yaroo Facebook laahoo warkayga intuu isleeyahay beejkaaga ku kala kacso, haddoo rabo ha soo qaato, laakiin waxaan ka hadlayaa nabaddiina ilaashada. Suuratu Lbaqara, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa dhulkan maanta Carabtu ay ku qooqday, ay boqoradu haystaan, ay sida dhaqamada gaalada ay u dhaqmayaan, ay dhaqan diin iyo ku dayasho nebiga sala allahu calayhi wasalam ay garab mareen, ee laga tirtiray. Markuu u ducaynayey xaramka ayuu wuxuu yidhi aayadan: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati. Muxuu yidhi Ilaahay? Wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilahay wuxuu leeyahay: wadkur, xus nebi Allow, id xilli qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, rabbigii uu ku yidhi: rabbi ijcal, ilaahow yeel, haadaa kan, baladan, beledkan, aaminan, aaminka yeel. Ilaahow mid aamin ah oo nabad ah oo xasiloon, oo ilaahow balaayo iyo qax iyo barakac iyo colaad iyo hurin iyo dhaawac iyo asaay iyo gaajo ilaahow garamari. Markaasuu wuxuu u duceeyey xoolahoodii iyo deeqdoodii. Markaasuu yidhi: warzuq, irzaaq, ahlahu, ehelkiisa, ahlahu min athamaraat. Maxaa la hormariyey? Amnigaa la hormariyey. Isla Suuratu Ibraahim ayuu mar labaad wuxuu u duceeyey xaramka, amni ayuu ugu duceeyey. Markaasuu wuxuu daba mariyey towxiidka. U fiirso, towxiidka waa islaamka furihiisa. Idan culummadu waxay dhahaan, qaala Alxasanu Albasriyu, taabiciga weynaay, ayaa wuxuu yihi: alcaalimu yara alfitnata wa hiya muqbilatun wannaasu yarawnaha ida adbarat. Alcaalimu yara alfitnata, caalimku fitnada ayuu arkaa, wa hiya Muqbilatun, markay soo qaabilayso, markay soo socoto. Waannaasu yarawnahaa, dadku way arkaan, idaa adbarat, markay dabar jeediso, markii lagu baaba'o, markii lagu gacal iyo haldooro iyo dad la jecel yahay iyo dadka bulshada indhaha u ah lagu waayo, ganacsigu ku burburo, dad badan oo isjecel ay ku kala dhintaan, nabaddii la haysta lagu waayo, lagu agoomoobo, gablan ay ka dhacdo, ayay ku baraarugaan. Wa fii riwaayatin wa hiya mudbiratun. Ummadda ha loo daneeyo. Madaxweyne Daniyow, wax walba way qoran yihiin. 5 sano ayaa dalka madaxweyne ka Ilaahay kaaga dhigay, waxaa kuu horsan 2 bilood iyo 8 maalmood miya. Ummadda uu daneey. Taariikh ifaysa ka tag, taariikhdana akhri. Allahu jala wacalaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadkii rususha Ilaahay iyo xaqa ka hor yimida, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu." Ilahay wuxuu leeyahay, nebiguu la hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul dheh, siiruu, socda, fi lardi, war dhaqaaqa oo dhulka dushiisa socda, fanduruu, milicsada oo fiirfiiriya oo baara, meeyey kuwii Ilaahay aayaadkiisa iyo rusushiisa isku taagay." Madaxweyne Daniyow, Puntland dad baa soo maray, Cali Jaamac, Jaamac Cali iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa hadda ka hor isqabtayn. Waxaa isimadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii isimada Puntland u hoggaamsamay oo yidhi: "Gacantayda waad qaban kartaan," madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Cali Jaamac Calina wuu ka diiday. Meeshay ku dambaysana waa la garanayay. Madaxweyne, isimada, boqorka, culimada, saxafiyiinta, dadka nabadda caasimadda Garoowe iyo badqabka reer Puntland iyo shacabka reer Puntland, dadka jecel sumcaddoodu inayna dhaawacmin, cadowgoodu inuuna farxin, inaan la dhihin waa kaa way isdilayaane fiirsada baaji. Waxaana Allah weydiisanaya inay baaqato. Madaxweyne, doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Kelimadayda ugu dambayso, isimada reer Puntland, go-aankiina ku adkaysta, ummadda badbaadiya. Dhaqan fara badan ayaa wuxuu ku baaba'ay oo bulsho Soomaaliyeed dhaqan u ah wax igu shubo, wax igu shubo. Dhaqan badan oo bulsho Soomaaliyeed dhaqan u ah ayaa ku halaaway. Dad xur ah ayaa tihiin. Masiirka ummadda, nabadda ummadda, nabadayda, mustaqbalkiina, haweenkiina, waayeyladiina, caruurtiina, nabaddiina ha loo daneeyo. Waxaana rajaynayaa in madaxweynuhu mar labaad oo cuudubilaysto, ummaddana uu daneeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.